Su-aasha imanaysaa waxay tahay, maantana waxaad ku haysaa be motivated, aspirational noqo, dreamkaagu ha sarreeyo. Kelmadahaasaan soo celcelinayna maanta dhan. Okay, halkeen ka bilaabaa? Aniga waxaan rabaa as a man amaba as a girl inaan mashruuc qabtaan rabaa, Islaamka inaan wax u qabtaan rabaa. Waxaan rabaa oo kale waalid baa isoo dirsaday inaan wax qabto. Waxaan rabaa on a national level, ummad baa isugaysa inaan wax qabto. Waxaan rabaa in a community level, jaaliyad baan ka dhashay, inaan wax qabtaan rabaa. Where should I start? Waa su-aashan ugu muhiimsan wey. Haddaba ogow, noloshu waxay leedahay mashaariic aad iyo aad u tiro badan. Mashaariicda adduunyada Ilaahay uu dhex dhigana way ka badan tahay exhale, inhale, breathe in, breathe out, carbonka iyo oxygenkeeda ka badan. Yani bimacnaa every second that counts, ilbiriqs walba ee ku soo mara mashruuc baa jira oo la qaban karo. Hadda right inta aanu fadhino, hoolka kan aanu fadhino, dhowr mashruuc baa soo bixi kara. Mid baa kugu soo duxi kara, mid baa maankaaga dhufan kara, mid baad mobilka ka heli kartaa, mid baad gogolayn kartaa. Mashaariicdu way badan tahay, laakiin adiga ma awoodaa mashaariicdaas inaad wada qabatid? Mase adoon maalan aqoontii iyo kartidii loogaga bixi lahaa aadan lahayn miyaad leedahay, "An waxaan rabaa inaan dhakhtar iska noqdo"? Maxaad ku noqonaysaa? Are you in the way? Waddadii ma ku taaganta? Waxaan rabaa engineer, waddadii ma ku taaganta? Waxaan rabaa scholar, caalim baan noqonaya, waddadii ma ku taaganta? Qof walba wadduu leeyahay. Haddaba mashaariicda halkeen ka bilaabeen? Marka aan inta aanan aadinba tan materialka iyo secularka, intaanan aadin tan diinta usoo laabo. Maanta right now aan wada hadlayno, qof walbaba meel baa u fudud cibaadada markay taaganta. Qof baa soonka u sahlan yahay, sooma soonka waxba kula ma aha, laakiin nooca maa salaatuleylka waa kugu adagyahay. Qof baa markii waxa la bixiyo la yidhahda jeebka iyo gacanta ay is yaqaanaan markiiba soo dafay. Nina bunduqu bahasha ku ilaaliyaa in marka gacantiisa la gooyo maahan ma soo bixina, Ilahay amarkiisa waa taagan yahay. Qofna maasha Allah Qur-aankii baa Ilahay u sahlay, mar walba inuu aqriyo jecel yahay. Qof baa waxaa laga yaabaa ummadda waxa loo qabto markii la yidhaahdo war dad baa ishaysa, war Soomaali baa dhibaataysa, war mid baa xadgud lagu xiray, nin baa dhaqaaqaya. Dadku isku mid maaha. Adiga marka waxaa lagaa rabaa, you need to explore yourself. Adiga issahmi, dib isugu laaba, maxaan ku fiicanaha aniga? Adaa ogaan kara, soo ma? Marna dadkaa kuu sheegi kara, waan u iman doonaa. Adiga waxaad ku fiican tahay haddaad aragtid in Qur-aan aqrisku kuu sahlan yahay, halkaa kaaga dhigto. Haddaad aragtid in salaatuleylku uu kuu sahlan yahay, halkaa xoogga saar. Haddaad aragtid inuu soonka kuu sahlan yahay, halkaa xoogga saar. Meesha aad is leedahay, maxaa yeelay acmaashu way badan tahay, mashaariicdu way badan yihiin, adigana qof baa tahay individual, ma wada koobi kartid. Adiga odagoo dhan maba yani waxaa tahay hal qof, hal mashruuc baad qaban kartaa, mid uun ha kaaga dhigto. Walidaalika nin dadkii hore ka mid ahaa ee iyagu suufiyadii masjidka Nebiga sal alla alay waslam doc ka mida intay iska fadhiiseen iska wardiyi jiray baa wuxuu jeclaaday in Alimaam Maalik uu la hadlo. Wuxuu yidhi, "Imaam Maaligow, waay aad maanta dhan xadiid baan aqrinaya ugu jirtaa, dhadhan aan la dareemi karin baan ku dhex jirnaa," buu yidhi, "cibaado ah. Tacaal cindana, inoo imow, nala fadhiiso, nala dhadhami waxaan ku jirno." Alimaam Maalik dhambaalkii uu ka jawaabay, kelmad kooban buu kaga jawaabay. Wuxuu yidhi, "Yaa haada, i dhagaysa," buu yidhi, "Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu risqiga u qaybiyey ayuu wuxuu u qaybiyey acmaasha u qaybiyey. The same way oo sustenance provisionsiga cuntada loo qaybiyey. Hebelna waa nin xoola haysto khadman, hebel waa mid faqiir waxba ma haysto, hebel Ilahay baa qaybiyey. Camalkan Ilaah baa qaybiyey, midna soonka u sahlan, mid jihaadka u sahlan, mid salaada u sahlan, mid sadaqada u sahlan. Ilahay baa dadka qaybiyey." Wuxuu yidhi, "Haddii adiga Ilaahay albaab kuu fura," buu yidhi, oh ah inaad masjidka la fadhiisto oo maantana la iska khushuuco oo la wardiyo, anigu albaab kaloo Ilahay ii fura," buu yidhi, "albaabkaagana khayr wey, ku soco, anuuna kayga waa khayr, aan isdayna," buu yidhi. Halkan waxaan ka qaadanayna marka maanta waxaan maraynaa halka uu dhihi jiray ninkii mufakirka muslimka. Wuxuu yidhi, Islaamku maanta wuxuu la mid yahay ka baytin ixtaraq, guri gubtay oo kale, laa samx Allah. Maanta, God forbidden, Ilaahay ma saamaxa ah, qaacada hadda aan ku jirno, hoolka kan, haddii ay wuxuun ka yimaada dab, if it's on fire, dab baa qabsaday maalan, Ilaahay naguma keene ah, kadib waxay noqotay in meesha laga kala ordo. Kolley anigu ninka number one aan noqon lahaa, taa cid isweydiinaysa ma laha. Haddii la kala ordo, nin walbaba waxa ugu dhow buu dafaya. Ninna wuxuu anna microfonka la orday, adiga waxaa la orday kameradii, mid kursi buu dafay, gabdhihii jilbaabkoodaba Ilaahay u fududeeyo, kaasaaba orod u baahan in la qaado. Nin walba ordaya, soo maha? Okay, waxaan isugu nimid plain area, meel bannaan aan isugu nimid.
Adiga xaq uma lihid inaad warniyaho adoo arkaya kameradii maxaa microfonka ku raaciyey? Kan kalena ima dhigi war microfonkaaga ma ahane, meeshan moobilada dadka asraar baa ugu jirta. Mid kursiga maxaa u qaadi weyse? Xaq uma lihid. Maayo, maxaa yeelay waxaan ku jirnay critical moment, daqiiqad iyo waxaana soo maray xilli aad u adag. Nin walba wuxuu badbaadin karo badbaadinaya. Right now Islaamku wuxuu maraya in that situation, xaaladaasaan hadda ku jirnaa. Wuxuu u baahan yahay gurmad deg deg u baahan yahay, maxaa yeelay meel kastoo la milicsado dhiigga daadanaya muslim weeye. Dad kastee la gumaadaya waa muslimiin. Dadka illiterate-ka amaba illiterate rate-ka amaba dadka waxba aanan qori karin waa muslimiin. Illiterate unemploymentiga markay taagan tahay, shaqa la'aanta, waa muslimiin. Dadka badaha kulli ani waa muslimiin. Dadka xuquuqdooda iyo sharaftooda lagu tuminaya waa gabdhihii muslimaadka ahaa. Waxa maanta kala daatay waa muslimiin. Waxa drug dealers ka noqda, drug addicts ka noqda, waa da'yarteennii. Waxayna sugayay thousands, let me say millions of projects oo nolosha ka mid ah. Innagana waxaa laga yaabaa inaan ka fakara un keliya wixii caloosheeda geli lahaa iyo meeshaan seexan lahaa, that's it. Sida Masaaridu ay dhahaan mahmahdooda, "Ana bacdi duufaan", aniga keliya wixii iga soo haray soo maa, duufaanka Allah raacsiiya buu ku leeyahay. Haddii marka qofku uu noqdo selfish, anaani, aniga bes, ana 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 ay soo harto, ummaddu way la'aanaysaa. Halkaa marka waxaan u baahanaa inaan tilmaano howl badan baa ina sugaysay, hawshaas sidii aan ugu gurman lahayn aanu la nimaano. Haddaba mashaariicdu way badan tahay. Ninba waxaa laga yaaba mashruuciisu inuu tijaari, businessman inaan noqdo. Midba waxaa laga yaaba inuu yidhaha anigu inaan wax bartaan rabaa. Badanaana innaga haddaan Soomaali nahay ilaa ablakac wuu nagu badan yahay, yani waxaasaan rabaa inaan noqdo. Markii on the reality ground marka la soo gaaro oo la yidhi wixii laga soo baxana lagama soo baxo. Hadda dad badan oo Yurub nala jooga, nin walba markaad wareysatid wuxuu ku leeyahay, "Sheekh, markaa imanaya waxaan u imid meesha wax baraan islahaa, waxbarashaan soo aaday." Waxbarashadii aaw? Weli luqadii ma baran, weli jaamacaddii ma tegin weli. Okay, mashruuciiba wuu bedelaba, baab kaluu galay. Adiga waxaa lagaa rabaa hoosta ka xariiq. Haddiiba anuu hadda dabcan meel kastana waan ka sheegaa baashii wixii maa dhacay, waa si fiican maaragtay, waa isdiyaariyey, waa isdiyaariyey. La socda hadda mashaariicdu way badan yihiin, mashaariicdu ciiddaasay ka badantay, wax kastaa dhici kara. Saa darteed hoosta hadda ka xariiqo. Aniguna dabcan waan la ballamay markaan Africa imaada, waxaan idhi yaan la bixin dadka ma dhahayo. Maxaa yeele hadda ka hor baa nin sheekhoo saaxiibkay intuu ka yimid Canada wuxuu yidhi Yurub ma baadi kartaan, raggii waxay noqdeen raggii waa la aroosay, dumarkii dumarka la aroosay, waxbuu tilmaamay. Marka wuxuu islahaa dadka ka celi. Sheekh wuxuu yidhi horta adii baasaboorkaaga aniga igu wareeji, markaa kadib hadal buu yidhi. Horta markaas kadib aan hadalna. Marka aniga hadda baasaboorkayga jeebka ugu jira inaan hadla ma rabo. Saa darteed waxaan leeyahay kolleyba waa tegi doontaa, group six ba hala gaare eh. Markaad tagtid hadda hoos wax ka xariiqo wixii aad samayn lahayd oo aniga kaa noqonin iska soo warwareeg kadibna soo laaba maalmaha la jooga ayaysan noqonin. Mawduucaas waa mawduuc muhiim, qofku inuu wax marka calaamadaysto. Waxaan kaloo idiin sheegaya haddana waxaa jira some sort of potentiality, awood baa kugu jirta adiga aadan ogeyn. Qof kasta waxbuu ogyahay, laakiin adiga yani awood buu leeyahay. Yaraanta in itself lafsadeedaaba waxay tahaba awood socota. Waxbaa kugu beeran, waxbaa ku saaran, injiin baa ku saaran, adigu isma ogid. Walidaalika waan ognahay meel kastoo la tago Soomaalida jaamacadahay ka muuqdaan, working place meelaha shaqaday ka muuqdaan. Marka hadda baarlamaanadii bay galeen, leadershipkay galeen. Waa dad Ilaahay subxaana wa tacaala u nicmeeyey, maskaxdooda aad bay runtii u sarraysaa. Xoogaa inkastoo waalidna lagu xanto, xoogaa yar qac inaan nahay, xoogaa way iska jirtaa taas. Maxaa yeele Malaysian joogay, Malaysia ninka Malaysiyaanka markuu waasho oo isku dardarmo wuu soo anaguna soo gaaraa bis Soomaaliya uu noqdaa, wuu sheekeeyaa bis, waxaa la yidhi, waxaa la yidhi, si fadhi kudirirka oo kale markuu waasho. Marka uu ninka Soomaaliga markuu waashana midi buu qaataa. Marka annaga hadda waxaan taagannahay Malaysian waasho kala nahay, xoogaa yar maskaxdeen aad bay u shaqaynaysaa oo sheekadeen way badan tahay, waana lagu xantaa. Waxayna dhahaan qofba qofku waalidii kaga dhow yahay ama qofba qofku ka intelligence waaliduu kaga dhow yahay dhahaan. The more intelligent aad tahay, the more aad u dhowdahay crazinesska inaad waalatid. Waxay dhahaan waalida iyo intelligencega waxaa u dhexeeya keliya, waxaa u dhexeeya bas dun yar baa u dhexaysa oo qofka suugu wareegaya maskaxda u shaqaynaysa hal mar uu ka baxaya. Walidaalika macallimiinta waasha, macallimiinta mathka dhiga ee xisaabta dhiga, kuwa physicska dhiga, macallimiinta hadda ka hor wax noo dhigi jiray, jidku iska maraya, uu iska qaawaya, wuu imaanayaa, xisaab waxaa u keenaysaa logarithmka, sin, cosine, waa ka shaqaynaya one minute, dhag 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 dhag, waa ka waaba dhameeyeyba. Wax kale maaha, maskaxdiisa aad u shaqaynaysa. Nacam, ummaddan ummad genius wey, ummadaha kalena ka duwan. Marka hadda la joogo East Africa, businesskooda muujinaya, marka la joogo waxbarashadooda muujinaysa, dacwada say u gudana baa muujinaysa. Ilahi subxaana wa tacala waa noo nicmeeyey. Waxaa laga rabaa nicmada iyada inaad ka faa'iidaysatid wey. Walidaalika nabiga sala Allahu alayhi wasalam iyadoo ay joogaan Abubakar iyo Cumar ay joogaan, Ayaa Usaama ibnu Zayd baa waxaa loo dhiibay ciidan oo runtii aad iyo aad u xoog badan, jeysh caramram ah, guuto aad iyo aad u ballaaran. Cumrigiisana 20 years ma gaarin. Meesha waxaa jooga Abubakar, waxaa jooga Cumar. Marka arrinku maaha by verge of age, anaa kaa da'weyn wax looma qabto, anaa kaa islaamsanna wax laguma qabto, anaa kaa qur-aan badan wax laguma qabto. Kartida Ilahi subxana wa tacaala bixiya. Maanta waxaa laga yaabaa, waxaan maantana aan la kufkufay, nin idinka mid yihi hadduu soo istaago laba kelmado inuu dadka kaga dhaadhicin karo mashruuca uu rabo, wixii aan rabay wax ka fogno inuu sheegi karo. Ilahay subxaana wa tacaala baa bixiya qofka suu wax u gudbin lahaa, suu wax u sheegi lahaa, mashruuca suu u gudbin lahaa. Haddaba maadaama some sort of geniusness ay jirto oo ah qofka in Ilaahay uu dhex dhigay ikhlaaskaas ama uu jiro inuu yahay qof intelligence uu yahay, waa inaad ka faa'iidaysataa nicmadan Ilaahay, waa inaad ka faa'iidaysataa waa Ilahay subxana wa tacaala ku siiyey. Haddaba su-aasha imanaysaa waxay tahay, okay, aniga waxaan rabaa inaan ogaado, ama wiilaan dhalay baan rabaa inaan ogaado, ama inantaydii ama gabadhaydii, waxaad dhihi lahaydba, qofka kan muxuu ku fiican yahay? Badanaa innaga waxaa dhacda marka waalid markaa taho kale ama waalidka inuu ku yidhaahdo, waxaan kaa rabaa inaad dhakhtar noqotid, adigana umaba samaysanid Ilahay amarkiisa. Waxaan rabaa inaad injineer noqotid. Badanaan waxaa ku badan dadka waalidiinta aan wax baranin, iyagaa dadka u go'aamiya. Adi adaa is yaqaan. Waxaa laga yaabaaba inaad fulayba tahay oo gacantii marka la qalaya iyo wax la toltolaya inayba ku dhibaysaba amaba aad suuxi kartidba, waa suurtagal. Waxaa laga yaaba engineer inaad noqon karo, meelaha dheerdheer la fuulayo inaad wareeraysid oo phobia aad qabtid oo dhow iskaga soo dhacaysa Ilahay amarkiisa. Waxaa laga yaabaa noocan ma wax inaadan ka bixi karin, soo ma? Marka adiga adaa is ogaan kara. Walidaalika dadkii hore waxay dhaheen, hadda waxay dhahaan westernka sooma dhahaan, qof damiina ma jiro, qof walba stupid ma laha. Innaga waxaan dhahnaa maalan, iskuulkii miyuu ka bixi waayo? Ha, waa damiina. Marka dambiil yaanyaha meesha ha dhigto, ha firaashto, ha biiciyo, waa damiina. Damiin wax la dhaho ma jiro. Adiga meel baad ku fiican tahay, kana meel buu ku fiican. Ibnu Qayim wuxuu yidhi waxaa loo baahan yahay program la dhaho oo hadda westernka Americaanka ay dhahaan "No man left behind", oo ay dhahaan qof wadada loogaga tegi kara ma laha, nin walba potentiality baa ku jirta. Programkaas waxaa noo tilmaamay Ibnulqayim Aljawsiya. Wuxuu leeyahay nin walbaba nooc waxaa ku jira intelligence, no stupid, ma jiro wax stupid. Waxaa laga yaabaa wax qorqoritaanka inay ugu adagta, laakiin farsamada iyo in aan aad ugu fiicanahay. Waxaa laga yaabaa dad hadda badanaa guryaha nala joogi jira waxay ku leeyihiin iskuullada oo kale ilaa aan magacooda ma qori karaan, dugsi saran way ka soo baxeen, way ku adagtahay. Laakiin hadduu computer kharrimo ama TV-ga kharrimo ama korontadan kharrimo, isagaa samaynaya, which means qof walbaba meel buu Ilahay subxana wa tacala u dhamaystiray. Adiga marka meesha Ilaahay ku dhamaystiray waa inaad raadisaa.